Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu howlo nadaafadeed ka fuliyey qeybo ka mid ah degmada Warta Nabadda, siday kusoo waramayso waryaheena Sayna Maxamed Aadan.
Ololaha nadaafadeed ayaa waxaa laga sameeyey xaafadaha iyo wadooyinka degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, waxa uuna soo socday muddo 4 maalin ah. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir ayaa ku sugneyd goobaha ololaha nadaafadeed laga sameynayay. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha waaxda nadaafadda maamulka gobolka Banaadir Cabdicasiis Goodax, waxa uuna sheegay in ololaha nadaafadeed laga sameynayo dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir.
Joogto ah bilihii ugu dambeeyey sidii madaxweynaha Jamhuuriyadda qaranku ugu dhawaaqay, ayadana maamulkeenna ee hormuudka u ahayd inay maaragtay degmada Warta Nabadda oo aan maanta ku sugannahay iyo degmooyinka 17-da degmo, 16-ka degmo ee kale ee caasimadda. Mudane guddoomiye, shaqada si fiican ay ku socotaa, shaqo fiican ayaan qabannay, shaqo lagu farxa ayaan wadnaa. Waa ujeedaa xaafadaha dhexdoodii aan ka shaqaynaynaa. Ma aha waagii hore waxaa la dhihi jiray laamiyada qurqurxan iyo maxaa looga shaqeeyaa, laakiin way dhammaatay. Isla xisaabtanaa yimid. Annaga guddoomiyaha way nala xisaabtamaysaa dadkii bilicda iyo nadaafaddii magaaladan u qaabilsanaa haddii aan nahay. Guddoomiyaha ayadana sidoo kale isla xisaabtankii ayaa sugaya. Marka maadaama ay barnaamijkan hormuud ka tahay oo ay nagu hogaamisay wacyigelintii iyo wixii aan soo qaadanay iyo dardaarankeedii, mudane guddoomiye, dardaaranka waa fulay. Insha Allah waxaan rajaynaynaana shaqada 1 iyo 2 nooma joogto, waan ognahay, laakiin waan laba jibaari doonaa maanta, laakiin meeshaanay noo maraysaa. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa inaan kugu soo dhoweeyo.
Ugu dambeyntii, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir ayaa sheegtay in maamulka gobolka Banaadir uu fulinayo amarkii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, waxayna sheegeen in bilicda caasimadda Muqdisho ay dib u soo celinayaan.
Ka shaqeyno har iyo haween caasimadda gobolka Banaadir nadaafadeedii, barnaamijka isxilqaan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda dalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo loo taagan yahay maalin walba maalinta Khamiista ah 2 saac iyo bar dalkaaga sii. Waa u jeedaan degmada Warta Nabadda, xaafad xaafad, waddo waddo, meel walba ee leedahay degmada Warta Nabadda qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed wuu soo kontarooli karaa. Nadaafadeedii 100% ayaa la gaarsiiyey. Degmada Warta Nabadda iyadana kaalin weyn ayay ka geysatay. Dhammaan waaxda nadaafadda iyo gobolka Banaadir oo iskaashanaya ayaa howshaan qabtay. Waxaan rabnaa degmooyinka gobolka Banaadirna waa ka socdaan, laakiin waxaan rajaynaa degmo walba kambeyn iyada u khaas ah in loo qaban doono. Degmadan Warta Nabadda hadda waxaa loo qabtay kambeyn iyada u qaas ah muddo 4 maalmood aan ka shaqaynaynay. Waddo walba ku leh ganacsatada degmada Warta Nabadda iyo degmooyinka dhan gobolka Banaadir iyo dadka deegaanka ah inay ilaaliyaan nadaafadda. Nadaafadda waa iimaanka barkiisa. Qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed ayuu xil ka saaran yahay nadaafadda. Ma ahan inay gabdhihii iskaa qabsiga shaqeeyaan masaakiinta ah la yiraahdo aaway malaamaleyda ha noo xaaqdee, waa ceeb. Taasi Soomaali ceeb ay nagu tahay. Qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed, walaal hortaada nadiifi, walaal hortaada mas-uul ayaa kaa saaran. Walaal gurigaaga sidaad u nadiifinaysid hortiisa iyo banaankiisa iyo waajibaadka dalka uu kugu leeyahay gudo.
Zeynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.